Kooxda Brazil ayaa goolkulaagayaal 4-3 uga soo badisay kooxda Herer Star Academy, sidaana ku qaaday koobkii ka socday garoonka Guryasamo degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Isku darka labadii qaybood ee ciyaarta ayaa lagu kala baxay barbare 0-0 ah, iyadoo kulankan uu dhexdhexaadiye ka ahaa Mahdi Jawaase xili loo gudbay qaybta goolkulaagyada. Goolkulaagyadii kooxda Brazil ee koobka hanatay haddii aynu eegno, Maxamed waa laga qabtay, halka Ismaaciil, Akram, Barkhad iyo weliba Cabdalle ay dhaliyeen. Goolkulaagyadii kooxda Herer Star Academy haddii aynu eegno, Guuleed waa laga qabtay, iyada oo Cabdicasiis, Rooble iyo Jamaal ay dhaliyeen, halka Axmedna uu cunay. Markii goolkulaagyadu soo dhammaadeen, waxaa Malcab.com si wada jira ula hadlay labada macalin ee kala hogaaminayay labadan kooxood, waa macalin Cabdilaahi Shiine iyo macalin Cabdiraxmaan Atam, waxaana yidhaahdeen:
Runtii waxaanu soo gaadhnay kulankii kama dambaysta, alxamdulilah, walow goolkulaadyo laygaga guulaystay kulankii kama dambaysta ahaa. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa guud ahaanba bahda dhallinyarada Gadarian Boys oo runtii garoonka quruxda badan le soo abaabulay, kulamada qiimaha badan le soo qabtay. Waxaweye tartankani wuxuu ka koobnaa 32 kooxood. Ilaa iyo maalintii kama dambaysta wax guuldarraa maanaan arag, laakiin alxamdulilah waanu aqbalanaa mar haddiina nalaga guulaystay. Kooxda Brazil iyo macalin Cabdiraxmaan Atambana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii waxaa ku guulaysateen tartankii. Waxa weeye kubadduna waa barcad iyo bermadow. 32-ka kooxood ee aanu ka midka ahay kooxdii 31aad ee koobka macasalaamasayna, waxaan leeyahay dhammaantood hadafka kubadda cagtu waa inay kooxina guulaysato, kooxina guuldarraysato. Koobka tartanka macnaheeda looma qaban inay 32-ka kooxoodba qaadaan. Waxa weye hal ka midunbaa guulaysan laha. Kooxdiina alxamdulilah Ilahay wuxuu ka dhigay kooxda Brazil. Hambalyana waan u dirayaa. Guud ahaanna waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo ugu horeeyo Axmed Tayo Qaran oo bahda Malcab ka socda iyo sidoo kale kaaliyayaashiisa kaleba. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidaa ugu hiilantihiin ama ugu garab taagantihiin dhallinyarada. Aad baan idiin salaamaya dhammaan daawadayaasha iyo kasoo qaybgalayaashaba.
Marka hore waxaan halka uga mahadnaqay Ilaahay subxaana wa tacaala inagu guuleeyey tartankii 32-ka kooxood ah ee ka socday garoonka Guryasamo, kaasoo muddo badan soo socday oo 32 kooxood ka soo qayb galeen. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa kooxdayda qiimaha badan ee intaa iyo intaaba soo dadaashay muddada tartanku socday, ee kubad wanaaga iyo akhlaaqda fiican la timid ee tartanka ku guuleystay. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa kooxda Qadar oo soo qaban qaabisay koobkan qiimaha badan leh. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa dhiirigeliyaha dhalinyarta dhammaantood isku duuban oo ugu horeeyo Axmed Tayo Qaran, Dhamac iyo dhammaan shaqaalaha shabakadda weyn ee Malcab.com. Iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqan leeyahay hiilka dhalinyarta la garab taagantiin, Ilaahay idinka abaalmaryo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa macalin Caynaashe Maxamed Cabdi oo isagu abaabulkayga inta ugu badan ka qayb qaatay, macalin Siciid Axmed oo isaguna aad iyo aad qabanqaabadayga ka qayb qaatay, iyo dhammaan bahweynta ku nool xaafadda Leynka Biliiska oo iyagu intii muddadii uu socday tartanku na garab taagnaa oo hiil iyo hooba nala garab taagnaa. Waxaana leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo idinkana. Ugu dambayntiina waxaan halka uga mahadnaqaya kooxda Herar Academy oo iyaguna kubad qurux badan soo bandhigtay intii tartanku socday, maantana nasiib ka heliyey, oon iyagana leeyahay tartamada haddana soo dadaal haddii Ilaahay insha Allah.
Sidaasi la mid ah labada kabtan ee kala hogaaminayay labadan kooxood, Ismaaciil Badeec oo ah kabtanka kooxda Brazil iyo Sakariye Jaamac Buraale oo ah kabtanka kooxda Herer Stars Academy, ayaa iyagoo ka dareen celinaya natiijada ka dhalatay kulankaasi waxay Malcab.com u sheegeen sida tan.
Macalinkayaga Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Siyaad oo kaalin weyn ka soo qaatay guusha ayada. Marka labaad waxaan u hambalyeynaa kooxda labaad ee 32-ka kooxood ee soo dadaashay, maantana aan ka guuleysanay. Guushuna sideedaba waa barcad iyo bermadow, maalina adoo ma badin, maalina waa lagaa badin. Kubadduba mar walba waa sidaa. Waxaan halkan muga mahad celinaa bahweynta kooxda Gadar oo si weyn dhalinyarada qayb uga qaadatay, waayo wax fara badan oo aanay dowladda maanta Somaliland noo qaban ayay aan maanta ka helnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan mahad uga celinaa halkan sida dhalinyarada loo garab taagan yahay, welibana heerka saddexaad oo welibana dowladdii aana il ku haynay ku hayso dhalinyaradii maaragtay iyagoo isgarab qabanaya. Marka waxaan leeyahay kooxaha heerka saddexaad iyagana il ha lagu soo eego oo kaalintooda iyo doorkooda si fiican maaragtay ha looga garab qalo. Waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa kooxda Brazil oon guusha aad iyo aad aanu leeyahay, guusha aad gaadheen aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan aad ugu hambalyeynayaa kooxda Brazil oo koobkan ku guulaysatay. Sidoo kale waxaan halkan iyagana aad iyo aad uga bogaadinaya kooxdeedii Herer Star Academy oo nasiibku ciilay oo aanu kubaddu ciilin. Waxaan leeyahay kubaddu waa berri madow iyo barcad, mar kale aan qaadi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, marti sharaftii kasoo qayb gashay xidhitaanka tartanka garoonka Guryasamo degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, oo ay ka mid ahaayeen Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiyaha dalada Soonyo Cabdicasiis Maxamed iyo marti sharafta kale, waxaa iyagoo Malcab.com la hadlaya ay yidhaahdeen:
Dhallinyarada Linka Bilisa ka timi sharaf bay ku ciyaareen, way badiyeen, koobkoodii oo qurux badan baa raacaya. Haddaynu sidaa u wada samayno, garoommadeenno dhan ay saa ahaadaan, guul baynu gaadhaynaa. Ciyaaruhu waa horumar. Somaliland ha guulaysato, Hargeysa ha guulaysato, garoonka Guryasamo iyo xaafadda Guryasamona ha guulaystaan. Waan ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaamahan degmada Maxamuud Haybe runtii waxaan arkayay dadaal badan oo ka socda garoonka Sayladda, garoonka Maxamuud Axmed Cali iyo garoonkan maanta aynu joognay Guryasamo. Runtii dhallinyaradaasi dadaal badan bay sameeyeen, wax qurux badan bay qabteen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dadaalkiinaasi inaanu cidlo ku dhici doonin. Waxaan abaabuli doonaa guddiyo runtii isku kiin keena si tartanadani ay u socdaan, joogtana u noqdaan haddii Alla yidhaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa garsoorihii maanta hayey, Mahdi, oo ah runtii nin garsoorka in badan soo hayey, xilligii xidhiidhka aanu joognayna runtii shaqo fiican nala qabtay. Waxaan u rajaynayaa kooxda hiddi iyo dhaqanka ee sida fiican inoo madadaalinaysay. Saxaafaddaan salaamayaa, Malcab oo runtii meel walba jooga oo tabiya, runtii si volunteer ula shaqeeya dhallinyarada. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa kooxda qaaday koobka. Wakhtiguna waa kooban yahay. Aad baan idinku baarigayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aynu egno biladihii iyo abaalmarinadii kala duwanaa ee tartanku intii uu socday la bixiyey, Cabdiraxmaan Axmed Siyaad, loona garan og yahay Atam, ayaa loo aqoonsaday macalinkii ugu fiicnaa tartanka, waxaana macalin Atam ahaa macalinka kooxda koobka qaaday ee Brazil. Ismaaciil Badeeco ayaa loo aqoonsaday laacibkii ugu fiicnaa tartanka, waxaanu ka tirsanaa kooxda koobka qaaday ee Brazil. Axmed Afare ayaa loo aqoonsaday difaacii ugu fiicnaa tartanka, waxaana Axmed uu ka tirsanaa kooxda kaalinta labaad gashay ee Herer Star Academy. Maxamed Isco ayaa loo aqoonsaday dhexdii ugu fiicnay tartanka, waxaanuu ka tirsanaa kooxda kaalinta labaad gashay ee Herer Star Academy. Xasan Kayd ayaa loo aqoonsaday goolhayihii ugu fiicnaa tartanka, waxaanuu ka tirsanaa kooxda kaalinta labaad gashay ee Herer Star Academy. Kooxda Roma ayaa loo aqoonsaday kooxdii ugu akhlaaqada fiicnaa tartanku intii uu socday. Si kastaba, kooxda Brazil ayaa goolkulaagayaal 4-3 uga soo badisay kooxda Herer Star Academy, sidaana ku qaaday koobkii 32-ka kooxood u dhexeeyay ee heerka saddexaad garoonka Guryasamo degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Axmed Taye Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.